Siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM oo maanta waraysi gaar ah gudaha magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale. Waxaan xuska maalintaasi awgeed uu hambalyo u diray madaxda qaranka ee Somaliland, mujaahidiintii ururka SNM iyo shacabka Somaliland.
Maalintan 18-ka Meey waa maalin baaldahaba kaga qoran taariikhda ummaddan. Waa maalin lagu xusuusto halgan dheer oo muddo badan soo socday oo naf iyo maalba ummaddan ay u hurtay oo ay ku maqan yihiin geesiyaal fara badan. Waa maalin ay ummaddani go'aansatay inay taladeeda iyo karaamadeeda iyo sharafkeeda la soo noqoto oo aanay cidna u daba fadhiisanin. Waa maalin la mida maalmaha ummadaha waddamadooda iyo gobonimadooda halganada u soo gala ay xusaan oo kale ah. Waxaan halkan hambalyo iyo farxad iyo rayrayn uga dirayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadkii halganka u soo galay ee dhaliyey guushaa 18-ka May ku suntan. Inta ka nool carruurahooda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo xaasaskooda. Intii dhimatayna waan u ducaynayaa in Ilaahay jannada firdowse ka waraabiyo. Inta bugta ama xanuunsanaysana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan hambalyada gaadhsiinayaan hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay dadka xornimada jecel ee reer Somaliland oo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale siyaasi Cismaan Awrliqe oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Warniyahow, Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya distoor bay leeyihiin federaalah. Distoorka federaalkaa kamaynaan mid ahayna wax iyagu samaysteen. Wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii aynu ku midownayna daaqaday ka saareen. 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii ayaa wixii aynu ku midownay ay baabi'iyeen. Shiftaa qabsatay dalka. Shiftadii 21-kaa sanood baynu la dirirayna inaynu iska erino. Ilaahay waynugu guuleeye, waynu iska erinay. Wixii Soomaaliya la odhan jiray wuu ka baxay. Jimciyadda Qurbaa ka dhexaysa waa laga laabay calanka, wuu ka baxay. Innagu Somaliland baynu dhisanay, 18-kii May baynu ku dhawaaqnay inu xornimadeena la soo noqonnay. Distoor baynu leenahay, qaran baynu nahay, imkaaniyaadkii dowladnimo dhan baa inoo dhan. Iyaguna dabadeen bay wax dhabdhabteen oo adduunyadu isugu yeedho meel la yidhi wax loogu sansameeyo federaal iyo waxbay samaysteen. Ka mid ma nihin. Distoorkooda waxaa ku qoran federaalka Soomaaliya waa muqadas iyo wada jidhkeedu. Keenana waxaa ku qoran gooni istaagga Somaliland waa muqadas oo lagama gorgortami karo. Markaynu sidaa nahay waxaynu ka wada hadalaaba ma yaallo.
Geesta kale siyaasi Cismaan Awrliqe ayaa waxa uu ka hadlay aqoonta uu lahaa marxuum Xasan Guure Jaamac oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Xasan Guure marka hore isaga naxariistii janno Allah ka waraabiyo, Ilaahay dhibaatooyinka aakhiraha ka nabadgeliyo, waa shahiid. Eheladiisii iyo inantiisii iyo xaaskiisii iyo reerkii uu ka baxay, mujaahidiintii SNM, shacbiga reer Somaliland dhammaanba tacsi tiiraanyele ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Xasan Guure waxaanu isku barannay xabsiga xarunta nabad sugidda Hargeysa, nabad sugiddii gobolka berigii aynu faqashku ina haystay ayay labadeeda midkaaiba iyadoo qol uu ku xidhan yahay oo ay soo xidhay nabad sugiddu ayaanu jeelkaanu isku barannay. Intii ka dambeysay marnaba aragtida siyaasadeedna kumaanaan kala leexan, marnabana wax lagu kala baydhaanana muu soo dhex marin. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka naadirka ah ee SNM ku jira ee aanay dhaqdhaqaaqin, maxaanku idhahdaa, shiishkiisa ama yoolkiisa siyaasadeed iyo himiladiisu. Marka ninkaasi wuxuu ahaa haliyeeyada, hadhacyada, damallada dadkii halgankan dalka u soo galay qiimaha ku lahaa, xorriyadda qiimaha ku lahaa, nabadgelyada qiimaha ku lahaa, nabadaynta qiimaha ku lahaa, dib u dhiska dalka qiimaha ku lahaa, intaasoo dhanba ku suntan. Wuxuu ahaa qof fiican oo qalbi wanaagsan oo damqasho badan oo dareen furan leh oo waxa xun neceb, waxa wanaagsanna jecel. Marka waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Intaasi kadib siyaasi Cismaan Awrliqe ayaa waxa uu baaq dheer oo ku saabsan xanuunka COVID-19 u diray shacabka Somaliland.
Shacbiga waxaan leeyahay waa rumaysta oo liqa, cudurku wuu jiraa, waanu badan yahay weliba. Waar qofkii nafi soo saarta ee nafi soo bax saartaa waa sideeda. War ka daaya, war ururka iska daaya, Oo meelaha isugu soo baxaysaan iska daaya, oo digtooni qaata, oo isdhowra, oo dhegaysta guddida wacyigelinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu fariimaha ay idin farayaan iyo xukuumaddiinu dhega u yeesha, oo wax wanaagsan uunbaa laynoo sheegayaa. Waxaa wanaagsan aan ku camal fallo, Ilaahayna aynu isku xidhno.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.